Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa 14 gaadhi ku wareejisay dowladda Itoobiya. Gaadiidkani oo ahaa kuwo si sharci darra u soo galay xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland wakhtigii ay shaqaaqooyinku ka taagnaayeen dowladda Itoobiya. Waxaana gaadiidkani maanta si rasmiya saraakiisha dowladda Itoobiya ugu wareejiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland, gudoomiyaha degmada Tog Wajaale, barasaab ku-xigeenka gobolka Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Tog Wajaale iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiiley.
In laftigeeda qayb weyn baanu ka qaadanay. Wixii iminka ka dambeeyana saasoo kale ayaanu ka shaqayn doonaa insha Allah. Bililiqa meel ay gashay khayr ma laha, way gubtaa. Ilaahay baan ka magan galla bililiqa inuu na soo gasho, laakiin wararka sidaannu ku hayno, baabuurta intooda badan waxa ay gashay wax alla wax ka soo noqday ilaa iyo haddana ma jiraan. Baabuurta bililiqada iska soo celiyaan leenahay Puntland.
Tahay 26-ka bisha Ogos in aannu halkan ku wareejinno gaadiidkii lagala soo tallaabay dowlad deegaanka Itoobiya wakhtigii ay shaqaaqadu dhacday. Sababtaa darteed baannu maanta u wareejinaynaa baabuurtaa. Qaar ka mida waa 14 baabuur oo uu bajaaj ugu yar yahay. Waxaa ku jirta booyad, laba bas, baabuurta CFR-ka la yidhaahdo oo afara, 14 baabuur wey.
Markii ay dhacday aanu helay warka, anagoo fulayna awaamirta madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha, waxaanu xidhnay dhammaan xadka, iyadoo aan u diyaargarin wax allo wixii bililiqee soo gelaya in la qabto. Ciidanka biliskuna wuxuu ku guulaystay dhammaan gaadiidka aragtaan inay qabtaan, nabadgelyo ku hayaan. Maantana nabadgelyo ay ku wareejinayaan wasiirkii arrimaha gudaha oo ila taagan. Waxaan leeyahay wax shacbiga reer Itoobiya halkan deganay wax qiiraa bayna tuseen. Waxay ku dhawaaqayeen "Somaliland ha noolaato, Madaxweyne Muuse ha noolaado." Annaguna noolaadaanu leenahay, walaalaynu nahay, weligeenba dhinac kastaba waynu iska jirnaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay dowladda Itoobiya oo u mahadnaqay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
We want to reciprocate this wonderful job by further enhancing our bilateral relation. As you might be aware, the Ethiopia and Somaliland, our relation is very historic, very unique. We are very much interconnected. We do share not only border, we share also the same people, and we want to build this relation and we want to take the relation into a new level. I mean,
Alaabtii ama baabuurtii la bililiqaystay soo celisay Somaliland, marka u horreysa waxaan u celinayaa mahad gaara, mahadnaq gaara. Waxaan idin leenahay waannu idinka guddoonnay, waad mahadsan tihiin, hawshiinniina waad gudateen iyo tukasaayidaba.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye.
Waxaynu ku dadaalay, Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dadaashay dhawaqii madaxweynaha uu yidhi xadkana ha la adkeeyo, muxuu ahaaye, waxaa bililiqo dalka ayaan lala soo gelin, wixii lagala soo tallaabana ha la qabto. Waajibka waanu gudannay. Gaadiidka halkaa taagan 14 nabadgelyada Itoobiya waxaanu jecel lahay degenaanshahooga, waxaanu jecel lahay oo aanu soo dhaweynaynaa walaaltinimadooda. Waanu gudanay waajibkayagii, wixii dambe ka yimaadana waanu, haddii Alla yidhaahdaa, muxuu ahaa, waanu qaban doonaa, gacantaanu ku qaban doonaa. Baabuur dhowra tiraa yihiin mooyanoo badan baa lagu haystaa jibriga Jigjiga oo halkan laga qaatay ama meelahan laga qabtay oo muddo lagu haystay halkaa. Baabuurtaa in la noo dabagalo, dokumentkooga waanu idiin soo gudbinaynaa, qaarna waanu idiin soo gudbinay.
Waayaan la Xaaji, TV-ga qaranka Somaliland, magaala xuduudeeda Tog Wajaale.